Inuu waxyaabo badan xalliyo xal Aad iyo aad.
Culayskaasaa keenaya maaha. Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, sax.
Hadda waa arkaysaayo Boosaaso iyo maanta Baran buu ku hoyday, wafti ballaaran uu hogaaminaya. Shalay Boosaasuu joogay, berri waxaa laga yaabaa inuu haddana magaalo kala tago. Bal aduu isweydii, ilaa Cumaan, ilaa iyo Dubai, ilaa meel walba asigii baa marayay, waad ogeyd, ilaa Zambiya, ilaa Kenya. Marka waan dareemi karaa anugu inuu yahay dee liidarka reerka oo culeysyo badan ay saaran yihiin, waana taa midda keenta mar walba inuu asagu dee idaacadaha ka hadlo oo maaragta meesha uu ka hadlo, saan qiyaasay anu kollaytaba.
Marka cid kale aan jirin soo maa, cid kale oo hadashan jirin. Saas oo jeedaa miya?
Maya, garaado kale way jiraan, laakiin waa ka hooseeyaan. Marka aan runtaan ka hadlo, garaado kale waa jiraan, laakiin intuu ninkan garaadnimo tirsado, nin tirsadaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa reerka Daaroodka la yidhahdo nin iyo laba nin ma garanayo, laakiin waa ninka ugu faca dheer xagga isimnimada, ma garata?
Ah, way.
Nin la midana ma jirtaan qiyaasayo. Marka anyway, waxaan ku soo ururinayaa oo hadalkaan ku soo koobayaa, Mawlidow, sharafta iyo karaamada in la ilaaliyo oo dadnimada la ilaaliyo waa fiican tahay, waa run, waa kugu raaxsanahay. In isimada iyo dadka cuqaasha ah hadalkooda uu fiicnaadana waa oo dhowrsanada waa fiican tahay. Laakiin anigu, Mawlidow, ilaa iyo hadda wixii iga qarsoonta Allahu aclam, laakiin ilaa iyo hadda Isaaq nasab ma aha meeluu ku yiri garaadka anu ma maqal. Laakiin dad idinka nasabad yar wuu yiri. Fiir kelmaddaas, wax waa la qiraa, anu intaa dhegahayga maqleen, dad idinka nasabad yar buu yiri, laakiin dad aan nasab ahayn muusan oran. Nasab yaraanta iyo nasab badnaantuna waa haddii la qeexo waa mawduuc kale, ma garata? Marka idinka nasabad yar iyo dadaan nasab ahayn waa kala laba ere weeye, waana ka baxay.
Way, waa mahadsantay, way.
Anigayda.
Yaxya sida way. Yaxya, hadalkaaduna qurxi, hadallada inaga qurxiya macnaha si
Ah, Waay dayna raaya se u hadlayaan oo kalun baynu hadlaynaa, wax cibaad cidna la caayimayo, cidna la aflagaadinayo. Boolida ku arko inaad waxaad yartay nin muxuu ahaa diintana ka yar yaqaanan yar baa tahay inaad maqashiin kara maynin la oran jiray.
War adigu in badan baa kaa qalaadiintay, adigu inaad aniga ha weeraray, weerar baad igu bilowday.
Adeeg may weer maaha, adiga waxbaan ku yershay daya dhegeyso. Waxaan ka wadaa nin la odhan jiray Waliid bin Muqiira taqaanay, inaad taqaanay ayaa nebigu ku afkullaayay, islaamka ku afkullaayay, ku afxumaa. Maalinta dambe Ilaahay baa xagga saraa laga soo caayay. Manaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda daalika saniin baa lagu sheegay inuu yahay inankii u shaqayn jiray, adhiga u raaci jiray, inuu dhalay baa la sheegay.
War aayadda xagga hore ka soo bilow, aayadda xagga dambe ha ka bilaabin.
Ninkani
Nimanku saasa qur-aanka ku taqaanaa niyo.
Haye, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso.
War meed halka ka daada, Mawlid bin Qiir nebigu ka hor yimide, Buur Madow ma nebi baa
Yaxyow, toos ugu socday.
Haye, muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal.
Maxamed Muudgal, hadalka hagaaji niyo Yaxya, hadalka inaad hadalka hagaaji si nin weyn oo hadal ciyaalka
Waay, macnaha waxaan ka wadaa ninkan garaadka meel soo fadhiisan buu reer wax ka sheegaa un. Iminka adigu si sahlan baad u artaayo, mati adigu saa hadalkaaga ma saan arka inaad nin daarada tahay dan iyo maraad soo ka mid yahay adeer, matay nasabad noqoto, hatay dagaala noqoto, hatay gabayo noqoto, cid Soomaali nagu gaadhaysaa ma jirto. Tan reesha saaqnay runtaan kaala hadlaya inaan annagu waxaan soo aragnay inaan idinka nasabeed dheernahay ummad dhan bu. Iminka adigu dhibaatadiina haysata waxa weeye inaad reeyaal dhibaatadan jirta waxa weeye adigu waxaad arkaysaa khaliyaata Garaad Jaamac oo wax lagu yidhi baad u artaa. Nin kalena ummad dhan oo 6 milyan oo aflagaadiyey ayuu yidhi way nasabad liitaan, oo islaamahaad sheegaysaa ku jiraan, oo odayaal ku jiraan, oo shuyuuq ku jiraan, oo carruur ku jiraan, oo culimo ku jirtaa, oo wax kasta ku jirtaa ayuu wada aflagaadeeyey. Yidhi way nasab yar yihiin, weliba way iga nasab yar yihiin buu yidhi. Intaasi kuma muuqato nin khaleeto abbaaray, weliba reerkiisa intuu ammaanay buu nin khaleeta la abbaaray. War qofku hadduu ummadda ku af Soomaali xumaado, uu dadka wuxuu ka sheego, uu balaayo ku sheegay, Ilaahay baa fashilay marka dambe. Dee aniga ahaan inaan waxaan u arkaa ninkan inuu Ilaahay fashilay, hakana xumaanin hadda inaad runtaa idiin sheegayaay. Buurmooda cabaar buu ka warwareegay, ka warwareegay, ka warwareegay, ka war markii dambe wuxuu yidhi inaad soo caddeeyo una intaasunbuu sheegay. Marka waxaadan odhan yacni ninkaasaa la caayay, annagu annagaana la aflagaadeeyey. Inkaad annaga ahal la siin lahayd ayaad leedahay nin baa la xumay. Mawlido, inaad midnaan kuu sheego wallaahi.
Hal su'aal ku weydiinaya ka hal su'aal iga kaadi igtaanad wax kale weydiin. Yaxya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye si sax ah ugu jawaab su'aashaas. Qofkaasoo muusgal nidaamka ilaali. Waxaan ku weydiinaya Yaxya, bal u fiirsada dadkiina ay daawanaya. Adigu aqoonsiga ma waxaad ka raadinaysaa iyo inaad laandheero tahay iyo inaad nasab tahay, garaad iyo hadal garaad yidhi, mise adigu sidaadaad marka hore inaad aaminsan tahay inaad nasab tahay, laandheero tahay, oo haddii maca wax lagu yidhaahda aanay wax ku yeelin, mise hadal baa ku dhibaya adigu oo macnaha qofkuna hadalka hadduu dhibo macnaheedu waxbaa ka jiro bay noqonaysaa, suma? Adiga hadalkan suu ku dhibaya marka, bal ii sheeg.
Inaad aragfaasiyo waxa weeye inaad sidaa uu dhibay iyaga hadalka kelmadda uu khaliyato in Buurmada ku ataagay garaadka khaliyaata haddaa weliba garaadka xitaa
Muxuu caayay eeg Ma Dhulbahantu caayay? Eeg, eeg, macnaha ninka Boqor Buur Madow la leeyahay waxa u furnayd inuu Dhulbahante istaagga ka rido. Hadduu Dhulbahante istaagga ka ridi lahaa ama Hartiba caayi lahaa ama Bahar Samaba uu istaagga ka ridi lahaa, sax bay noqon lahayd. Ninkii wuxuu ku dhooqaystay oo qol u soo furtay islaan dhimatay bir hore oo lafaheeda googo'een. Waxaas ma wax saxa marka?
Horta inaan waalidka dumarka oo dumarku mar kastaba sharafay agteena ka leeyihiin. Hooyooyinkeen weeye, hablaheenni weeye, dumarkeenni weeye, adigu afar jawaalaheen weeye, way nala dhasheen. Dumarku agteena sharaf ka leeyihiin, laakiin inaad ertaa Ilaahay usoo sheegayba kaa.
Intaa kuu sheegay anigu inaad waa isku kalsoonahay.
Muu caayin baleeg, Garaad Cali muu caayin xitaa.
Mee Dhulbaanta ma caayin baan kuley. Ninkan wuu leefleefaa, wuu leefleefayay baad arkaysa. Ya haddii uu leeyahay qabiil baa layga caayay, dee wuu samayn karay meel hoosu ku dhuftay. Waay ragga ninkaa kalaan fiiriya soo gabagabay.
Waa gabagabadii dhammaantii.
Maanta waa ku dhegeysanaya, bal anigana
Waniyo waxa
Waay
waa
daqiiqadaas.
Topiga yaa la bedelin, topiga kusoo noqo adigu.
Waay.
Markaa Boqor Buur Madow baad sax iyo qalad ku taageersanta miya?
Maya, sax iyo khalad kuma anuu sax iyo khalad ma lihi.
Waay.
Anuu waxaan idhi ninkaasi Waa sacdaynaya, dhegeyso.
Maxaad aaminsan?
Anigu waxaan leeyahay ninkaasi the bottom line wuxuu sameeyey, ninkaasi wuu isbaraxay. War wuxuu yidhi saasaa jirta oo ninkaasaa dhalay oo kaasaa sameeyey, tasti ka qaada sidii garaadkii la dilay kunka xaal 1000-ka halaad laga bixiyey. Haddii aan khaldana oo khaldamo oo arrinkaasi been noqdo, 1000 halaad baa iga xaala oo mar oo golo joogan dhiibayaa buul. Dee iscadeeya ceeba DNA tasti gala, iscadeeya. Dee Garaad Cali xitaa muu caayin, Garaad Jaamac khaliyaatu sheegay, ninka garaadkaa buu sheegay, khaliyaatabu ayuu soo qaaday Garaad Jaamaca.
Aad iyo aad.
Isa soo cad.
Warniyo meesha ha ku rafanay, ha ku rafanay Yaxya, haye mudigal bal.
Ninkaa Yaxye, ninkaa
Garaad ii maatar waa hadashay.
Maya, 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 sug, sug. Sug, sug, please.
Ninkaa Yaxye hadalkiisaasu gef baan anugu arkaa. Hadallada wixii gefkaa waan qabanaynaa. Yaxye hebel baa soo
Caadi waa uu noo tubaraacay, wuu nacayay, lagama qaban, iska daa, wuu dhamaystaye. Anuu mid qura ugu jawaabaya. Maya, maya, Yaxya, waxaan ka jaraya keliya niyo adigu hadda anaad igu abtirsantaa Yusra Harti baa lagu yidhahdaa adiga laftirkaaga hadda oo DNA su'aalaha ku dhalay orod Yusra Harti baa adiga lagu yidhahdaa. Anaaba igu abtirsataa, abtirsi baan kuu sameeyey adiga 2024 ka adiga kuu sameeyey adoo qabiila. Intaasaa kaga baxaya.
Maadna siisid one minute ama kelmadeeda qaadan.
Mawlidow, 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 horta waxaan ku leeyahay ha waa nin daqiiqad shaqaa baan gelayaa. Nin waan ku salaamay, nin qof xaqa kala yaqaanaa tahay oo kala socan tahay. Niyo anagu ma jawaabayno boqoradda, uma jawaabayno, loomana jawaabayo. 10 jeer buu soo hadlay, looma jawaabayo. Laakiin maydka ayaa idiin soo jiidaya Sheekh Isxaaqow. Haddaba saldanadiina hadduu kaas idin matalayo, boqor Xaar Madoobe hadduu idin matalayo, taasaa la rabaa. Taa su-aasha ka taagan tahay waa inaad mayka soo qaataan oranaysaa ninkaas waa beri un min. Haddii kale isaga yaa u dhimanaya, boqol baa u dhimanaya. Taas in laga fekero un weeyaan, taas in laga fekero weeyaan baan leeyahay anigu.
Ninkaa waxaad ogolaansa bal inagoo tola xitaa yoosku yaraa bal ayuu reerkeena aflagaadeynaya markaasaad ogoshe weliba.
Salaam.
AJ weeyaa, waa AJ oil saliid buu qaataa, markaasuu reer wax ka sheegaya, ka war.
Wareer.
Motherfucker.
Ma laga horeeyaa? Miyaa hadli karaa?
Meesha cadaalad baa taalla, moogta. Adigu waxaad ka sheegtay, isaga waxbuu kaa sheegay.
War Mawlida ma hadlaa inaad Mawlid.
Waay, gabadhaasaan siinaya
Ah, gabadha sii, gabadha.
Gabadhaan siinaya, gabadhaan siinaynaa. Waxbaad ka sheegtay adna Yusra Hartibu kugu yidhi.
Muddaan joogay haylaawna igu xij.
Gabadhaasaan siinaya, Queen Africa sii daa. Queen, may maqlaysaa?
Haa, war horta dhammaantiin waa ku maqlaya in adeere.
Way, hadal, hadal.
War horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Salaan kabacdi waxa weeyaan aan hadalka senior saad waa la kala saara bogtay saa senior saad loo kala saaro. Waxa weeye ila meerasaad gelaysaan 23gii baad dib ugu laabanaysaan. Topiga meesha yaala inaad ku socotaan aad bay muhiim ahaan lahayd. Labadaas sawir ee ninkaa daba yaala inaad ku socotaan aad bay u fiicnaa, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu inaad waxaan leeyahay kule hadalka badan iskuma fiicnine.
Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan marbay af libaax ku dhacdaa. Odaygan Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay 23. Waxa weeye halkii kasii waduun buu isiri, kasii waduun buu isiri, boqorkii geesku afka u galay gab, ma garatay? Nuclear baa lagu dhuftay. Waxaan ku iri wallahi dhulgariir baa ka dhacay halkaa iyada, ma garatay? Marka waxaan sugaynaa uun bal jawaabta uu bixiyo odaygaas ayaanu sugaynaa, jawaabta uu bixiyo Garaad Cali.
Haddii laydin
In badan ba waxa weeye social media ka kalacsanay.
Waxaan ku weydiinaya, haddii laydiin soo jawaabi waayo, waxaan maqlayaa boqorkii waa loo jawaabi.